أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على أفضل الرسل وأكرم البشر وأحب الخلق إلى رب الخلق إمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaantiin adduunka meel kastood kaga sugan tihiin waan ini salaamay. Waxaan inagu salaamay salaanta islaamka mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, insha Allah caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxa aan ka cudur daaranayaa mar kale haddana dhinaca fanka amba technicalka oo ay ka imanaysa farsamo. Marka insha Allah waa la xaliyey sidaan iminka filayo. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala galaynaa mowduuceennii aan ku ballansanayn ee ku saabsanaa falaqayn degan siyaasadeed, akhris fikradeed, dib u eeg aan la yeelanno barnaamijkii aadka u halista badnaa ee uu soo jeediyey madaxweynihii amba hogaankii hore ee ururka amba shaqada NISA, mukhaabaraadka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin. Waxa weeyaan wuxuu bixiyey waraysi. Waraysiga waxaa ka qaaday wariye Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Cabdilaahi amba la dhaho Faarax Cabdilaahi. Faarax wuxuu waraystay wariye, wuxuu waraystay ra-iiskii amba hogaankii mukhaabaraadka Soomaaliya 5 sano, mudane amba la taliyihii madaxweynaha ee dhinaca amniga muddo 5 sano ku jiray dowladdii Farmaajo. Ayuu waraysi aada khatar u ah oon ku tilmaami kara inuu yahay waraysigii sanadkan, haddii uu noqonayn waraysigii ugu culusaa 20kii sane ee 1900 2020, qarnigan 21aad. Wuxuu ani ileeyahay waa waraysigii ugu culusaa, maxaa yeelay waxaa laga dhaqaaqayaa dadka daawaday, waxaa laga dhaqaaqayaa arrimaha uu ka hadlay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida loo sugayey, waxaa laga dhaqaaqayaa sida loola falgalay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida looga jawaabay, waxaa laga dhaqaaqayaa sida ay dadku analysiska ugu sameeyeen, hadday yihiin kuwo isaga ka soo horjeeda iyo hadday yihiin kuwo isaga la jira. Marka intuba iyo kuwo dhadhexaadaba intuba way ka hadleen. Arrintaas waxay kutusaysaa halisnimada uu lahaa waraysigan lala yeeshay Fahad Yaasiin. Okay, waxaan anigu aan jeclahay, hadduu Ilaah yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, inaan ka hadlo ilaa iyo lix arrimood oo waaweyn. Laakiin inta aan ka hadal lixda arrimood ee waaweyn, waxaan jecelahay inaan saddex arrimood aan muqadimo ka dhigo. Horta muqadimada koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, qofka bini aadanka ah ee bisil, qofka manhajiga ah ee muslimka ah, waxaa laga rabaa markuu arrin analysis saarayo uu taxliilinayo inuu ku dadaalo laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu u hadlo si cilmiya. Labo, inuu u hadlo si cadaalada. Labadaa arrimoodii waxay yihiin laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Lama rabo inaad janjeer noqotid, lamana rabo waxaad ogeyn inaad ka hadashid. Anigu wax badanoon ogeyn kama hadlayo, waxaan ogahay baan ka hadli doonaa. Labo, waxaan isku dadaali doonaa inaan ahaado qof caadil ah oo gar naqa, oo garta uu naqayana aan dhanac aan u janjeerin. Raxmatullaahi caley Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kelmad aada u qurux badan marka afar arrimood la baarayo: marka dadka la baarayo, marka la baarayo manaahijta, marka la baarayo dowladaha iyo marka la baarayo xadaaradaha amba ilbaxnimooyinka. Wuxuu yidhaahdaa: ina Allaha yuxibu alkalaama bicilmin wa cadlin. Ilaahay wuxuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala marka arrin laga hadlayo in looga hadlo si cilmiya iyo si cadaalada. Lambarkaas wuxuu u sheegay sheekhu, wuxuuna yidhi: wa ictaau kullu dii xaqin xaqahu, mid walibana in xaqiisa la siiyo iyaa muhiim ah. Wuxuu kaluu yidhi raxmatullaahi calayh: wa tanziili innaasi manaasilahum, dadkana in la dejiyo meesha ay ka degan yihiin, nolosha in laga dejiyo waa muhiim buu ihi raxmatullaahi calayh. Marka arrinta koowaad een ku dadaalayna waxa weeye inaan manhajkaa ilaalino, waa muqadimo weeye. Arrinta labaad waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Inaan iska ilaalino markaan hadlayno amba marka aan dhegaysanayno amba marka aan comment saarayno saddex arrimood oo Soomaalida ku badan, inteena badan inagu badan. Number one waxa weeye waxaa loo yaqaano muraahaqa fikriya. Maxay ka dhigan tahay muraahaqa fikriya? Inaan iska madaxeenna han kicino, waxaan eegaynaa maadaa qaal, ma eegayno man qaal. Muxuu yidhi baan ka taba tagaynaaye, yaa yidhi aniga muhiim ima aha. Qofka yidhi muhiimadiisu adiga macno kuma sheegayso. Ubadka waxay eegaan ama dadka aan weli qaan gaadhin waxay inta badan ka fikiraan hebel muxuu yidhi, heblaaya maxay tidhi. Laakiin dadku markay qaan gaadhaan ay bislaadaan, waxaa muhiim u ah muxuu yidhi, muxuu ka hadlay, muxuu dhahay. Hadalkaa la analysis la geliyaa. Shaksigu muhiim ma aha. Shaksigu xataa hadduu yahay wixii aan nebiga ahayn iyo saxaabadii iyo aalubeytkii iyo dadka Ilaahay qiimeeyey iyo ambiyadii aan ahayn, shaksi kasti wuu soconaya, waa fanaa, laakiin afkaarta hadhaysa. Marka annaku inaan markaa bisayl fikradeed waa inuu jiro. Labo, waa inuu jiro bisayl siyaasadeed. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dhinaca siyaasadda. Siyaasaddu waa maxay? Waxaa asalka ah in la isriixriixo, in la isdiriro, in la isgujiyo, in aan la isku naxariisan. Siyaasaddu ma aha, akhlaaq way leedahay siyaasadda Islaamku, laakiin majaalkeegu ma aha jumciyad khayriya, ma aha urur samafala. Siyaasaddu masaajid ma aha, siyaasaddu cibaado ma aha oo qura. Siyaasaddu waa xoog, siyaasaddu waa fikrad, siyaasaddu waa vision, siyaasaddu waan kaa cabbaa igama cabtid weeye. Markaa siyaasadda markaan akrinayno inaan ku akrinin luqa caatifiya, luqad caatifiya. Muxuu taa uga hadli ta adde maa la ooyo, waxaa ma aha siyaasadu. Siyaasadda lama ooyo, siyaasadda lama calaacalo, siyaasadda waxaa laga hadlaa waxa jira, muxuu u jiraa baa laga hadlaa. Okay, siyaasaddu waxa weeyaan waa laa majaala lilcawaatif fi siyaasa. Siyaasadda cawaatif lama soo gasho, akhlaaq waa la soo gashaa, etic way leedahay siyaasaddu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan almuraahaqa alcilmiya. Waa inaan qaan gaadhno oon iska ilaalino inaan ka hooseyno qaangaadhnimada dhinaca cilmiga. Qofka marka aad ka hadlaysid wuxuu yidhi, waxaa jira manhaj la raaco oon maanta aan raaci doono, waxaa dhahdaa methodology. Qofku qof kasti waa hadli karaa, laakiin waxaad ka hadlaysid waxaad ku garan kartaa muu cilmiyeysan yahay mise ma cilmiyeysno. Arrintaasina waa muhiim. Arrintaasi waa iyadna waa muqadimo. Labo, saddex, waxaa kaloo iga muqadimo ah akhrista aan maanta la samaynayna waraysigii shanta cish beri socday ee dheeraa ee haddana gaabnaa. Waxa aan eegi doonaa inaan ku samayno waxaan u aqaano qiraa'a shumuuliya, inaan dhan walba ka eegno hadalladiisa, inaan dhan walba ka eegno shakhsiyaddiisa, inaan eegno dadka uu tuhmay, inaan eegno maxaa ku meersan, aan eegno oo aan ku akhrino shumuuliya. Qaar baa ii soo qoro yidhi dhooqada Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan waan ku jecelnahaye iska daa. Aniga mid baa inii sheegaya walaalayo, qofka i jecelaynow ha i jeclaanin. Anigu ma naag baan kuu noqonayaa? Maxaad i jeclaanaysaa? Limaada tuxibunii? Anigu waxaan aad ula yaabaa hebel waan jecelahay, hebelna waan nacaa. Caalamul afkaar laysma jeclaado, waa la isqanciyaa. Caalamul afkaar caatifo ma leh. Aniga waan ku jecelahay iyo ma isguursanaynaa, waan ku jecelahay iyo ma aabbihi hooyaan isku dhahay, waan ku jecelahay iyo maxaa limaada tuxibunii? Aniga i ixtiraam, anna waan ku ixtiraami. Aniga i qadir, anna waan ku qadiriye. Aniga muhiimadeeda arag, anna muhiimadaadaan arkiye. Intaa wixii ka sokeeya anu waan soo dhaafay. Caalamu alcawaatif lastu minhu walaysa minii. Caalamka cawaatifta anu ka mid ma ihi. Xataa haddaad maanta oo dhan ijeclaatid waxba ima biirinaysid, haddaad inicibtahayna waxba igama ridaysid. Saabqaa Cabdiraxmaan Bashiir ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa i og waxaan ahay, waxaan doonayo. Marka ha gelin arrinta Soomaalida waa dhooqe eh. Iyaa ku yidhi qofka wadaadka ee muslimkii dhooqada uu iska ilaaliya? Iyaa kaa yidhi qofka wax bartay waa inuu dhooqada ka fogaado? Waa inuu dadka dhooqada tuso, yidhahdo halkan dhooqaa taalla, xaggana mushkilad baa yaalla, xaggana ceeb baa taalla, xaggana horumar baa yaalla. Hadduu qofka caalimka ah oo daaciga ah oo mufakirka ah uu sidaa u hadlayn, nolosha ha ka baxo, dadka ha iska dabadgeliyo. Ma waxaan ka hadlaynaa ilaa yowm alqiyaamaha wax la yaqaano, ciyaalka, islaamaha, xaydka, nifaaska, waxa Soomaalida way taqaanaa, waxa yaalla xaqaa'iqda.
Inaan ka hadalnaa muhiima, ikhwaani fillah. Arrintaas waxaan waa qiraa'a shumuuliya. Laba, waa qiraa'a mutawaasina. Aniga waxaan isku dayi doonaa inay qiraa'adeedu noqoto mid maaragtay isku dheeli tiran oonan janjeerka iska ilaalisan. Okay, waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo. Markaa saddexaasi waa muqadimadii, waa hordhicii, waa methodologiga aan raacay weeyaan. Okay, mawduuca iminkaan galayaa. Waxaan ka jawaabayaa afar su'aalood. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha why, muxuu u hadlay iminka ninka la yidhaahdo Fahad? Waa yaabaysaa mogta. Anu Fahad isma maqal, ma sheekaysano, nolosheedana laba jeer baan is aragnay, waa inii sheegay. Cumrad xajkaan isku aragnay, alxamdulilah. Kadibna waan isalaanay, waan isdhaafnay. Isagoo telefishinka igu yaqaanay Jabuuti 30 sano, 20 sano telefishin ka soo baxayay, waa yaqaanay, waa i bartay. Jaziiru igu arkay anoo Shariica walxayaat barnaamijka ka soo baxay, isaguna uu ka shaqaynayay. Okay, laakiin iminka markuu waraysiga bixiyena ma aan wareysan. Maxaan ka hadlayaa? Muxuu u hadlay? Maxaan ku eegayaa? Manhaj. Why. Laba, waxaan ka jawaabaynaa wa ayo Fahad. Iyadoo waan ka jawaabaynaa wa ayo Fahad. Waxaan ka jawaabaynaa maada yuriidu Fahad, Fahad muxuu rabaa? Muxuu u hadli waayey ka hor? Muxuu u hadli waayey 2 bilood kadib? Muxuu imika u hadlay? Iyadna waxaan ku egaynaa cilmi la yaqaano oon xalay ilaa saaka aan buugaan aad u fara badan ka akrinay. Okay, intaasaan ka jawaabaynaa su-aalahan. Si aan uga jawaabno, waxaan u baahan nahay in aan eegno Fahad markii waraysiga su-aasha dadkoo dhan isweydiinayaan, maa laysla soo diyaariyey mise wariyuhu wuxuu soo diyaarsaday su'aalo Fahad uunan ogeyn oo uu ka jawaabayay? Anigu marka aan u fiirsaday maqaalkii aan qorayna waan ku qoray warka uu hayay Fahad su-aalaha la weydiinayo 90%. Laakiin ninka wariyaha ah, maadaama uu yahay wariye xirfad leh, waxaa ku abuurmayay su'aalo cusub oo uunan ku talagelin oo imanayey uu weydiinayey. Kadibna waxaa ka dhalanayay in uu Fahadii isaga naftiisu su-aasha diyaar uma ahayn inuu argagaxo. Taana waxaad ka dareemaysay luqadda jasadka, sida uu kor u eegayey, sida uu u maarata mararka qaarkood su'aalo cusub inay yimaadeen waa arkayay Fahad. Idan waxa weeyaan su-aaluhu diyaar bay ahaayeen, way soo akhriyeen, taasina mushkilad ma leh. Siyaasiyiinta waaweyn marka la wareysanayo Biden oo ay wareysanayaan jaraa'idka aan xorta ahayn ee ah jaraa'idka dowladda ku xidhan, waxaa la soo diyaariyaa su'aalaha, waxaana la diyaariyaa jawaabaha. Weliba waddanka Maraykanka marka uu madaxweynuhu bixinayo jawaabo, afar qolo ayaa la soo diyaarisa. Arrimaha dibadda waxaa soo diyaariya mustashaariinta dibadda. Arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo amniga waxaa soo diyaariya mutakhasisiinta. Saddex, habka loo hadlo ee dadka loola hadlo, indhaha dhanka la eego, waxoo dhan mustashaariin baa soo diyaarisa. Arrinta ugu dambaysa waxaa la soo diyaariyaa sida uu ula dhaqmi doono alas'ila alistifzaaziya, su'aalaha igala noqda, bismillah, su'aalaha iman kara ee keeni kara argagax. Iyadana waxaa la diyaariyaa sida uu uga jawaabi doono een uuna u iman karin waxa la yidhaahdo istifzaaskaasi aynan isaga dhaqdhaqaajinayn. Okay, ikhwaani fillah, walaalayaal, marka in lasla soo diyaariyo problem male, laakiin waxaa problema dad badan oo su-aalaha lala soo diyaariyo iyay ku imataa waxa la idhahdo qarqadh iyo gariir ay ku imataa. Okay, waxaan imanaynaa iminka, ikhwaani fillah, su-aasha koowaad ee ah why, muxuu u hadlay Fahad? Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, waxaan kaga jawaabaynaa afar arrimood. Kow, hadduunan Fahad hadal maxaa dhici lahaa? Waa kow. Hadduu aamuso oo weliba nolosha uu ka baxo sida siyaasiyiin badan ay sameeyaan, maxaa dhici lahaa? Saddex, Haddii uu Fahadi sugo maxkamad in la keeno, maxaa dhici lahaa? Afar, hadduu Fahadi maxkamad maaha, haddii ay qolada dowladda xakuntee amnigu ay u yeedho oo ay waraysato oo qura isagoonan iclaamin, maxaa dhici lahaa? Marka Fahad muxuu sameeyey? Fahad wuxuu sameeyey wax dhahdo asabq. Kelmadda asabq waa inaan xafidno. Wuxuu ka hortagay wax soo socda. Wuxuu og yahay inay jirto dabkh la dabkhinayo in Fahad la yidhaahdo isagaa dembiile ah. Waa kow. Annaku waxaan ognahay inuu Fahad yahay muttaham, nin itihaama oo ay la leeyahay dembi buu galay ah. Ikraam Tahliil raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayha waa dilay isaga iyo waxaa ka dambeeyey urur maaratay kooxda NISA ayaa ka dambaysay. Waxaa ka dambeeyey xafiiska NISA ayaa ka dambeeyey dilka Ikraam Tahliil. Ilaahay naxariista jannaasiya, haddii ay dhimatay jannadiina ha geeyo. Okay, waa muttaham laakiin ma aha dembiile. Waxa odhan doona waa dembiile waa maxkamad. Maxkamaddu qofka waxa weeye waa eedaysane, wuu eedaysan yahay, laakiin ma aha qof dembi lagu xakumay ma aha. Okay, wuxuu u dhexeeyaa iminka inuu yahay eedaysane ka eedaysan, gaar ahaan xaaskii Ikraam, hooyadeed way hadashay, iyo isagii oo ah maxkamad aan weli tegin oo dembigii aan lagu xakumin. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya meel la yidhaahdo barzakh. Barzakha dad badan baa wax ku karinaya. Waxaa ka mid ah dadka wax karinaya, waxaa ka mid ah cadowgiisa. Waan sheegi doonaa ayaa ku cadow ah. Wuxuu leeyahay ilaa iyo maaragtay sideed qoloo cadow ku ah, wuxuuna leeyahay ilaa afar qoloo la saaxiiba. Intaba waan sheegi doonaa, si cilmi aan u sheegaynaa. Marka cadowgiisu way karinayaan, jikaday fadhiyaan, waxay karinayaan sidii maaragtay ninka Fahad la yidhaahdo maxkamadda loo keeni lahaa amba dembigan loogu soo oogi lahaa. Waxaana la karinayaa dadkii maragga furayey, waxaa la karinayaa dadkii oo dhan. Marka warkaasi inta uu socdo, wuxuu sameeyey isaguna wax la dhahdo asabq azamani, horay buu usoo dhaqaaqay. Marka meedaankii ay ku ciyaarayeen kooxda isaga cadowga ku ah ay ishayaan, cadow mayna ishayaan oo siyaasaddu caatifo malaa niga idhi. Weliba dagaalka uu ku jiro Fahad, sidaan sheegi doono, waa dagaalka la dhahdo kasrulcidaam. Kasrulcidaamku waa maxay? Lafaysjabin weeye. Midna midka kale uma naxariisanayo. Maadaama aan laysku naxariisanayn, ha ka sugin inuu isaguna sugo ilaa la gowracayo. Waxaa jirta qaacido tiraahda: cadowgaagu hadduu kugu cashaynayo, adiguna kusii qadee. Marka inaad marxaladda lagugu cashaynayo aad usii fadhidid ma aha. Marka taas uu sameeyey horta. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxa weeye, Fahad wuxuu tagay Turkiga. Turkigu waa dowlad weyn. Dowladda weyn ee Turkigu iyo Fahad calaaqa ka dhexaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya, sida Qatar oo kale ma aha. Xidhiidh ma jiro, waxba kama jiraan, xidhiidh baa ka dhexeeya. Tababarada ugu khatarsanna, sida anigu aaminsanahay, mukhaabaraadka Turkiga siiyey. Mukhaabaraadka Turkiguna waa mukhaabaraadka number one ee Bariga Dhexe, xataa Israa'iil imika waa dhaafay. Okay, mukhaabaraadka Turkiga ah waxay hayaan macluumaad adag oo ah waxaa Bariga Dhexe oo dhan lagu dabkiyo laguna sheekaysto. Marka wuxuu ogaaday akhbaar halis ah oo khatar ah oo uu ku ogaaday gudaha waddanka Turkiga oo keensaday in uu sidan uu u hadlay uu u hadlo. Arrinta labaadi waa taa weeye, waa taxliilkayga. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Fahad waxaa jira oo uu yahay nin 5 sano ahaa ninka ugu culus bacda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ilaa ay dadka qaar u bixiyeen mulkiilaha dowladda. Marka mulkiilo dowladeedii ma jire, wuxuu ahaa shaksiga ugu culus ee dowladda, alrajul athani fi dowla buu ahaa muddo 5 sanadada. Arrintaasi waxay u keentay in uu abuurto jawiga Soomaaliya inay ku abuuranto cadow badan oo uu leeyahay. Cadowgaasi waa daakhili waana khaariji. Dhammaantood waxay ka fikireen wax la yidhaahdo laba shay inay sameeyaan: tasfiya jasadiya, tasfiya macnawiya, in jidh ahaan laga takhaluso. Waana sheegi doonaa xaqiiqada dadku aynan ogeyn in la dilo la doonayo, amba la xidho, amba la waayo kow, amba macnawiyan in laga takhaluso oo ah in aa qiimo loo yeelin, uu noqdo qof aanan maalaayacniya oo ummadda lagu diri karo. Marka isagu wuxuu sameeyey halkaana sabqi buu ka sameeyey, uu soo dhaadhacay.
Warbixin adag oo uu bixiyey, sida aan sheegi doono, si ka degan madaxda Soomaalidu markay hadlayaan ayuu u bixiyey. Arrintaasina waa arrin muhiim ah. Arrinta kale, muxuu warka maanta waay, muxuu u hadlay? Wuxuu u hadlay waxa weeyaan, waxaa ku socota dacaayad khayra caadiya. Dacaayadda khayra caadiga ah waxaa wada saddex qolo oon gaadaal ka sheegi doono. Qolada koowaad waa daakhili, qolada labaadi waa iqliim, qolada saddexaadina waa dibadda shishe, waa Carab. Waxay ka shaqaynayaan in ninka la yidhaahdo shaytanatu, in la shaytaaneeyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Fahad, inuu yahay shaytaan. Marka shaytanadiisa waxaa ka shaqaynaya saddex qolo. Waa qolo gudaha ah oo CPC ah oo arrimaha aada uga shaqaysa, muddona soo waday. Labo waa qolo gobolka ah. Saddex waa qolo caalami ah oo gobolka ka fog oo bariga dhexa fadhida. Saddexdaa qolo waxay iskugu yimaadeen inay shaksigan shaydaneeyaan. Sababtu markaa maxay tahay? Waay maxay iyakuna waxaan u samaynayaan? Ma og tahay mukhaabaraadku Soomaaliya wuxuu ahaa laba arrimood buu lahaa min markii Soomaalidu burburtay ilaa imika. Laba arrimood buu lahaa. Wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa, itaal yar, qiimo aan lahayn, macno aan lahayn, oo loo yeedhiyo oo dibadda ku xidhan, oo qofkii doonaba uu dhex yimaado, oo maaragtay qofka mukhaabaraadki uu yahay camiil musdawija, uu lababa u shaqeeyo, dibaddana u shaqeeyo, gudahana u shaqeeyo ayuu ahaa. Waad ogtihiin mukhaabaraadka dawliga ee caalamigii Afrikaanka markay u yimaadiin waxay ka dhex samaystaan waxay doonaan. Anaan siinaya mithaal basiita. Mukhaabaraadka Jabuuti, qolada loo yaqaano SDS ta, guri yaroo foolxun bay gelayeen wixii ka horreeyey 2002-dii. Markii ay dhacday 11-kii Sebtembar, Maraykanku wuu soo degay Jabuuti, waxaa la keenay mukhaabaraadka Maraykanku. Meeshii bay dhiseen, waxay ka dhiseen meel aad u weyn oo aad u qurux badan bay xafiis weyn bay u sameeyeen. Laakiin dhismaha oo dhan iyakaa dhisayay. Maxaa la dhex dhigay? Weliba waxaan aniga aan ogahay in waxa lagu dhegaysto in ay yihiin wax gudaha iyo dibaddaba laga dhegaysto, oo ah iyakuna inay dhegaystaan mukhaabaraadka Jabuuti, iyakana in lasii dhegaysto. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, mukhaabaraadku waxay ka shaqeeyaan caalamku saasay ahayd. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa. Mukhaabaraadka Soomaaliya mukhaabaraad itaal daran buu ahaa oo daciifa. Maxaa dhacay markii Farmaajo iyo u yimaadeen ninkani ay mukhaabaraadka qabteen? Isagaa sheegay, walcuhdatu calayh, bal wanaxnu naclam, waan ognahayna, taqriir dawliyada waa laga qoray. Mukhaabaraadka Soomaaliya waxay noqdeen mukhaabaraadka ugu sarreeya Geeska Afrika. Maxay ku dhaafeen? Laba arrimood bay ku dhaafeen. Way xuruubeen, waxay ka xuruubeen faragelintii dibadda. Labo, xirfad bay la yimaadeen. Xirfadaasi wadane ku xidhmeen ficlan tababara, laakiin aanan oran waxaad heshiin noo keena. Mukhaabaraadku adduunka way isweydaarsadaan macluumaadka, laakiin macluumaadka la isweydaarsadaayi ma aha macluumaad ikhtiraaq lagugu sameeyo gacanta lagu hayo. Waa macluumaad adigu aad baadhay inaad intan bixin karto, intana aad bixinayn. Intaana inta adiga lagu siiyana macluumaad wada saxiixa maaha, waa macluumaad beena. Marka macluumaadka lagu siiyana, informationka lagu siiyana, waxbaad ka qaadanaysaa, waxbaad ogaanaysaa, maxaa laguu siiya baadhaysaa. Waa inay jiraan mukhaabaraadka dhexdiisa meel la yidhaahdo meesha taxliilka, taxliil ilmacluumaat, wixii yimaade adduunka ka yimaada meel taxliilisa. Matalan Masar baad macluumaad kusoo siisay, maxay kuu soo siisay Masar? Waxaa ku soo siisay Etoobiya. Su-aasha koo waxay maxay kuu siisay? Kenya ku soo siisay, maxay kuu siisay? Maxay uga jeedaa? Jabuuti baa ku siisay, limaada, why? Markaa su-aasha koowaad waa saa. Macluumaadka la iskama qaato, lama liqa un, waa la iska baadhaa. Idan waxa weeyaan meesha tan kor bay u kacday, waxay noqotay meel caalami ah oo macluumaadka lagu hayaay aynan caadi ahayn. Okay, su-aasha koowaadee why waan ka jawaabnay. Su-aasha labaad baanu imananaa. Horta ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin wa-ayo? Anigu Fahad Yaasiin waxaan dhegaystay markuu Jaziire ka waramayey, mar kale oo uu wax qorqoray, wuxuu qoray baan akhriyey. Waxaan kale oon aad u dhegaystay waraysigan 5ta cisho socday ama 5ta beri socday. Maxaa iga soo baxay? Waa inaan akhriyo jaanibkiisa negativeka ee dhibaatada leh waan sheegi doonaa.
Laakiin shakhsiyaddiisa maxaa iga soo baxay markaan dhegaystay Fahad Yaasiin? Horta waxaa iga soo baxay waa wadaad, weliba waa wadaad ku rabaysmay wadaadnimo. Wadaadnimo maxay tahay? Macallin Qur'aan, number one, arrintaasi aada u qortaya. Number two, waa wadaad salafi ah. Salafi muxuu yahay? Salafi wuxuu yahay caqiidada ay aaminsan yihiin waxay dagaal kula jiraan suufiyada kow, waxay dagaal kula jiraan dadka aan kitaabka isku xakumayn iyo sunnaha nebiga, waxay dagaal kula jiraan berigii horeeto sida loo yaqaanay salafiyadu waxay dagaal kula jiraan waxa la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Waa ka usuushoodu alwalaa walbaraa, iyaad heshiis la tahay, iyaad ka beri noqonaysaa oo gaal iyo wixii la socda. Markaa salafinimadu waa sidaa. Okay, fikirka salafiga ayuu soo maray, welina wuu yahay, laakiin fikirka salafiga wuu tatawuraa, wuu evoluyaa, isma taagin. Labo, arrinta saddexaad uu yahay Fahad Yaasiin wuxuu yahay waa qof wax badan akhriya. Ta saddexaad waa ruux wax badan akhriya. Maxaa u gartay inuu akhriyo? Maqaalaadkii uu qoray baan akhristay. Fahad Yaasiin isagoo salafiya waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka Ikhwaan Muslimiinka, waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka dadka aan Ikhwaan Islaamiyiinta aan ahayn ee reer galbeedka. Afkaartiisa waxaan ka arkay afkaar iska furan oo caadi ah. Marka qoraaladiisii marka aan dabagalay waxaa iga soo baxay inuu yahay qof akhristiisu ay ballaadhan tahay. Okay, arrinta kale ii soo baxday wax weeyaan, Fahad Yaasiin waa nin saxaafadda sida loola falgala aad u yaqaana. Kow, markuu wariye yahayna waa saxafi naajixa, waa wariye naajixa oo keensatay inay Jaziira qaadato. Waa qanaadka ugu weyn adduunka Carabta, bal adduunkaba. Waxay tartan kula jirtaa CNN-ta, sida uu sheegay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Dick Cheney. Dick Cheney wuxuu yidhi Jaziira waxay naga badisay sida ay u maamulayso caalamka Carabta inay ula hadasho. Marka Jaziira waa telefishinkaa baa qaatay. Laba, wuxuu galay markaska diraasaadka iyo abxaasta ee Aljaziira, meel ay galaan dad nukhba ah weyaan, elite-ku labeentaa gasha. Afar, wuxuu saddex, wuxuu noqday Jaziiro dhexdeeda dadka Jaziira ay qanawaadkeegu ay muhiim maaragtay dadka u doorta ayuu galay oo Geeska Afrika o dhan isagaa dadka dooranaya. Okay, marka halkaasina waa saxafi naajixa. Arrinta kale yaab kale badan la wax weeyaan, wuxuu naajix ku yahay in uu noqdo raqam lambar culus inuu noqdo. Eeg, waxaan kama hadlayna annaku muu noqday mise ma noqon, uu noqdayba. Siduu u noqday? Markuu Xasan Sheekh la shaqaynayna lambar culus buu ahaa samaynta dowladda. Labo, marka uu ka tagay uu Farmaajo raacayna lambar culus buu noqday samayntii dowladda iyo saamayntii, weliba samayntii iyo saamayntii. Shan, saddex, wuxuu noqday lambar culus markuu ka baxay dowladdii, oo waraysigiisu wuxuu ahaa waraysi dadka oo dhani ay daawadeen, ayna ahmiyad gaara siiyeen. Ma dhicin in ay daawadaan muddo yar oo daqaa'iqa saacada ah dad ka badan inay daawadaan imisa 50,000 oo qof, 100,000, 500, 1 milyan inay ku gaadho. Wuxuu la tartamay adduunyada waxa ka soo baxa ee aadka loo daawado ayuu la tartamay. Marka taa kutusaa inuu yahay lambar culus. Waxa uu yahay lambar culus waxaa kutusaya in ay la dagaalameen dowlado, inay la dagaalameen siyaasiyiin waaweyn. Lambar culus inuu kutusaya in baarlamanka doorashadii uu ku soo baxay in loo diido. Dictaateeryada laga sheekaya, dictaateerada markaan ka cabsanayno, dictaateeryadu waa sagaal, mar baan ka hadli doonaa. Laakiin dictaateeryaa la isticmaalay in doorashadii dadka kale ay kusoo wada baxeen oo dhan inuu ku soo baxo, laakiin isagaa la yidhaahdo ma geli kartid oo loo diido. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen hadduu baarlamanka noo dhex fadhiisto Farmaajo madaxweynu noqonaya. Waxay yidhaahdeen hadduu maaragtay baarlamanka galo wax badan buu helaya. Qaar baa le xasaan uu helayo, maxkamad lama taagi karayo. Xasaanada waa laga qaadaa qofka si maxkamad loo geeyo, waxay leedahay khaladaday ka mid tahay. Marka taasina maxay kutusaysaa? Inuu yahay lambar culus. Waxaa kutusaya inuu lambar culus yahay oo kaleeto in uu ku dhiirado inuu yidhaahdo idaa maaragtay siyaasadda iyo mukhaabaraadkii Soomaaliya waan ku xoreynay dunida. Aniga uu yidhaahdo weliba halla i xakameeyo, alla i xakumo, ma gelin hal shilin Hal doolaar ma gelin dhismaha cusub ee mukhaabaraadka NISA. Waxaan ku dhisnay lacag Soomaaliyeed, waxaan wax ku baadhaynay lacag Soomaaliyeed. Waxaan u diiday qof aan ahayn Soomaali in uu soo galo mukhaabaraadka iyo sirdoonka. Wararna waan hayaa dhanka Jabuuti iiga imatay oo ay qortay safaaradda Jabuuti oo nimankan ii akhri doono, oo ay yidhaahdeen inta uu joogo, maxaa dhahdaa, ninka Fahad wax wara ma helno. Waana laga xidhay wararkii oo waraaqadii oo qoran baa loo diray dowladda Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka qaybta loo diray. Okay, waxa weeyaan walaalayaal, arrintani waa muhiim jiddan. Marka wa-ayo markaan ka hadlayno, ma aha qof yar oo caadi ah, ma aha siyaasi oo quraate, ma aha nin amniga soo xakumay, securityga imisaa soo xakuntay, ma aha. Waa nin culus. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan, waa nin culus oo weliba dadku aynan reeraha aanan culayska lagu tilmaamayn lagu daray. Ilaan Soomaalidu waxay samaysay wax dhahdo 4.5. Waxay dhahdeen kooxda 0.5-kii male awoodda ay leeyihiin kooxada afarta reeree hal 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 laga dhigay, kuwa nuska ah ayuu ka mid yahay bay dhahdeen. Laakiin kuwii oo dhan ayuu ka xoog batay oo siyaasadii oo dhan uu kaga xoog batay. Nin wadaadoon saaxiib nahay wuxuu iga yidhi mar aan wada niqaashaynay oo niqaash kayra cilmiga uu ii sheegay, laakiin umaan jawaabin, waan naxay. Wuxuu iga yidhi waxaan anigu Farmaajo ugu horjeedaa, Farmaajo waa dictateer. Le muxuu dictateer ku yahay? Siyaad Baruu dhaxlay. Oo mamayna Maxamed Siyaad Barre horta? Maya. Ma ilmaadeer bay yihiin? Maya. Hee, waa isku reer. Markaasi waxay ka dhigan tahay Cikrama oo islaamay, dhiiggii Abijahal baa ku jire, Abijahal buu dhaxlay, maan odhan karnaa? Okay, ma odhan karayno. Waa ka soo qaad. Waxa weeyaan Khaalid uu islaamay, waan odhan karnaa waxaa ku dhex jira dhiiggii Alwaliid ibn Almuqiira radia Allahu canhu Khaalid, maan odhan karnaa? Maya. Waliidna shaksi baa Qur-aanka lagu caayey, lagu ceebeeyey, lagu dulmay, waxaa jira Ilaahay si cad uga sheekeeyey, garaacay. Khaalidna wuxuu ahaa qofka islaamka gaarsiiyey adduunka o dhan. Wahaakada qof qof la wadaaga ma jiro. Abi Aalib gaal buu ku dhintay, Calina muslim buu ahaa, bal wuxuu ahaa dadka ugu fiican. Ibn Khataab gaal buu ahaa, Cumarna islaam buu ahaa. Qofku ma dhaxlo fikriyan, diiniyan, cilmiyan, aabihii kama dhaxla maskaxda, iska daa walaalkii iyo adeerkii isku qolo. Marka qof kasti oo reerkaa Maxamed Siyaad Barre ah waxay ka dhigan tahay waa dictateer. Ninka waxaa igu akrinaya waa nin musaqafa oo wadaada oo qaa'id ah oo islaami ah, waxaas igu akrinaya. Wuxuu yihi ninkaasi waa sidaa. Waxaa kaloo jira buu yihi dictateer kaloo idhahdo Fahad. Waxaa ku kulmay buu yidhi Villa Soomaaliya dictateeriyadii diiniga oo salafiyada ah iyo dictateeriyadii siyaasadda oo ah maaragtay Farmaajo. Waxaa ka dhashay buu yidhi waxa loo yaqaano dictateer murakab oo Soomaalida halis gelisay. Idan waxa weeye marka la isdirirayo Soomaalidu dagaalka waad arkaysay markii uu Sheekh Shariif uu dagaal ku jiray, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, ma ninkan buu ku xoog badaya? Maya, waan saaraynaa buu yidhi. Dagaalaa lagu jiraa marka waa hadlayaa. Laakiin maalintii dhaweyto marka uu hadlayey oo uu sheegayey madaxweyne Farmaajo, haddii aad doorashada ku badin lahayd waxaan ku oran lahayn waad xadday, waan ku oran lahayn, waxay ahayd wax la sii diyaariyey, laakiin way kuu fiican tahay buuri. Idan iminka waa la degan yahay. Maxaa loo degan yahay? Waxaa la arkay inuunan doorashadii wareejiyey, madaxweyne inuu ku wareejiyey wadankii baa la arkay inuu ku dhegin, kumana dhegi karayo. Soomaaliya waa mustaxiil, alfi mustaxiil inay dictatoriya ka dhacdo. Ma dhici karto dictatoriya Soomaaliya, lianno waa mujtamac qabali ah oo qabyaaladdu ay ku xoog weyn tahay dowladda. Marka qof dowladda qaadan karaa iminka ahaan waa yar yahay. Okay, waxaan markaa ka hadlayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ninkaasi maxaa la dhahdaa, maaragtay Fahad Yaasiin, shakhsiyaddaa weeyaan. Man huwa? Waa intaas oo dhan oo la isku daray weeyaan. Okay, muxuu leeyahay? Halka dambaan ugu imaanaa. Arrinta kaleeto een u imanaya waxa weeyaan, Fahad wuxuu ka hadlay waraysi baa lala yeeshay. Waraysiga lala yeeshay wuxuu ka hadlay arrimo waaweyn. Arrimaha waaweyn ee uu ka hadlay waxay ahaayeen arrimaha ugu badan amniga, gaar ahaan Ikraan Tahliil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo haddii ay dhimatay weeye, dembigeegana ha dhaafo. Waxa weeyaan ikhwaani fillah, anu markii Ikraam la waayey waxaan ka hadlay Ikraam iyaa dilay, iyay maslaxadii ugu jirtaa Ikraam inay disho. Waan sheegay mukhaabaraadku way dili karaan, qaar dowladda ku dhex jira oo ka horjeeda dowladda Farmaajo way dili karaan. Waxaa kaloo dili kara dad dibadda ah oo inay laaqaan doonaya dowladda iyo gudaha inay laaqaan doonaya.
Waxaa kale oo dili kara dad kaleeto oo intaa midna aan ahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano albaxsu aljinaa'i. Albaxsu aljinaa'i waa maxay? In criminalka dhacay la baadho. Waxaa baadha dad la yidhaahdo albaaxisuuna fi ljunaat, dembiyada dad baa baadha. Dadka baadha dembiyada waxay eegaan iyaa kule maslaxad inay gabadhan dilaan, kadibna waa la baadhaa. Waxaa lagu baadhaa wax idhaahdo si muxaayida, waxaana la soo weydiiya as'ila musbaqa, su'aalo hore, waxaana la doonaa khayaal baa la sameeyaa, indhaha la furaa, maxaa dhici kara oo arrintan ku meersan iyaa la eegaa. Waxaa laga saaraa caatifada diiniga ah. Wadaadada qaar ay leeyihiin qofkii qof dila dadkoo dhan buu dilay, waxani waa qadiyad wadani ah. Waa laga saaraa caatifada diiniga iyo waa la dilay. Waxaa marka ay dhammaatee la garto qofkii dilay, magti baa laga qaadaya amba waa la dilaya sida shareecadu tiri. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada qabaliga ah, qawmiga iyo qabaliga waa laga saaraa. Waxaa kaloo laga saaraa caatifada siyaasiga ah. Maxaa yeelay arrintani arrin siyaasiya ma aha, waa arrin qaanuuni ah, waa arrin qawmi ah. Gabadh ka shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya ayaa la dilay oo ahayd weliba sargaalad. Waxaa dilay lama garanayo, okay, laakiin waxaa la garanayaa in aa la dilay. Wuxuu soo bandhigay ninka la dhahda Fahad Yaasiin iyaa dilay. Wuxuu tuhmay, sida isagaba loo tuhunsan yahay, wuxuu tuhmay ra'iisul wasaaraha kow, wuxuu tuhmay wasiirka ninka la dhahdo Alcadaala, wuxuu tuhmay, sawirka way soo dhigi kartaa, wuxuu tuhmay Mahad Salaad oo iminka meeshii uu joogay jooga ayuu tuhmay. Raggaa uu tuhmay, ra'iisul wasaaraha waa nin culus. Maxaa culayska ugu wacan?
Laba arrimood oo aad iyo aad u istiraatiiji. Kow, waa ninka ka takhalusay
Farmaajo bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Waxa Farmaajo ka takhalusay ee madaxtinimadiisii u dhameeyey waa isaga weeyaan. Marka nin caadiya maaha, nin tusbax iska sita maaha, nin maaha iska miskiin oo basiita maaha, waa nin culus weeyaan. Labo, muxuu khatarnimo ku tusaya? Waxaa khatarnimo ku tusaya doorashada dhan siduu u hogaamiyey, isaga oo kala baxsaday doorashada, maaragtay, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo, maaragtay, Axmed Madoobe, uu siiyey fursaddii ninka la dhahdo Saciid Deni, laakiin uu ka qadiyey fursaddii inta badan ninka la dhahdo iyo Farmaajo. Wuxuuna isku dayey in uu ninka la yidhaahdo, maxaa dhahdaa, Fahad Yaasiin uu ka dheereeyo inuu ta'siir ku yeesho doorashadii. Idan Nabad iyo Nolol wuxuu geliyey waxa dhahdaa xasharahum fi zaawiya, zaawiyaduu ku xidhay, isagaana xambaartay dowladnimadii, wuxuuna ku xambaartay waxyaalo fara badan oo u baahan inaan waqtiga aan ka sheekeyno. Okay, ninkaasi waa nin khatara. Ninkaasi muxuu sameeyey markaa? Ninkaasi wuxuu booqasho ku tagay wadanada ugu khatarsan ee la dagaalama waxa loo yaqaano kacaanada. Kow, wuxuu booqasho khatar oo ku tagay Masar. Markuu ka soo laamay Masar, tallaabada ugu horeysuu qaaday waan ka sheekeyn doonaa. Wuxuu booqasho ku tagay Imaaraadka, dhowr goor buu tagay Imaaraadka. Markuu ka soo laamayna tallaabooyin buu qaaday. Okay, inuu khatar yahay waxaa kutusaya waxa weeyaan arrimahaas baa kutusaysa. Muxuu markaa sheekhu muxuu sameeyey? Muxuu u tuhumay? Muxuu u soo geliyey? Dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya. Isagu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waxaa dilay qoladaasi. Okay, isaguna wuxuu yidhi anigu ma dilin. Mutabaadala, labaduba waxay isku soo yadiray, kana uu tuhmay, kana uu tuhmay. Okay, kani waxaa la weydiinayaa maxaad haysaa maragyo Fahad Yaasiin, liannahu waa qowl inshaa. Maxaa marag ah? Maxaa la taaban karaa? Ilan dadka baaxisiinta ee junaadka ee dembi baarayaashu ma raacaan waxa hadalka, xataa waxaa laga mamnuuca inay idaacadaha dhegaystaan, telefishinada dhegaystaan, suuqa waxa lagu leeyahay dhegaystaan, dhagahay ka laabtaan. Waa inay ku socdaan sida maaragtay gaari faraska, waa inay ku socdaan xaqaa'iqda uun. Okay, arrintaasi saa buu yidhi Fahad. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey, waxaana kala shaqeeyey Cadaala, waxaana gacanta ku lahaa ninka la dhahdo Mahad Salaad. Su-aashu waxa weeyaan, min ayna laka hadihi aladila? Waxbuu soo bandhigay, laakiin wuxuu yidhi adilada waxaan ku bandhigi doonaa meel. Meeshaas wuxuu yidhi waa laba meelood iminka. Kow, waxaan u bandhigi doonaa meesha la yidhaahdo amniga qawmiga ee waddanka. Labo, Maxkamadna haddii laga yeedho ma diidayo, mamnuuc, maxkamadda lama diidi karo buri. Idan waxa weeyaan meeshaan oo ku bandhigi doonaa buri. Marka maxaa laga rabaa isagana? Waxaa laga rabaa adilo cad. Ra-iisul wasaaraha oo nin culus ah ayuu tuhmay, wuxuu tuhmay ninka wasiirka cadaala, wuxuu tuhmay ninka maanta mukhaabaraadka isaga meeshiisii fadhiistay. Muxuu ku tuhmay? Inay Ikraan Tahliil dileen. Arrintaasi marka khatartu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka ah waxaa ka mid ah markii la rabay in laga takhaluso isaga, wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayeen shan qolo. Kow, waxaa ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha, waxaa kala shaqeeyey ra'iisul wasaar, waa number one ah. Number two, waxaa kala shaqeeyey buuri ra-iisul wasaaraha mukhaabaraadka maaragtay dalka Soomaaliya meeshuu ka shaqeyn jiray. Saddex, waxaa kala shaqeeyey safaaradda Jabuuti. Afar, waxaa kala shaqeysay dowladda, isagu ma sheegin, anaa sheegaya, dowladda Imaaraadka. Shan, waxaa ka shaqaysay ninka la dhahdo Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Cabdi oo xakuma booliska Jabuuti ka ah maaragtay hogaamiye. Waxayna siinayaa sir maanta aan inii hayo, waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayay saddex arrimood baa taalla. Diyaarad baa ka soo kacaysa Imaaraadka, inay qaadatay ahayd isaga. Diyaaradda Imaaraadka ka soo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato, kadibna halkee geynaysaa? Sidii Khaashaqji loo dilay, ninkii la ohan jiray Sacuudiga ahaa, in la googooyo ahayd, kadibna meel loo diro. Waa number one. Number two, waxaa laga shaqaynayay in laga saaro mataarka oo la geeyo, haddii taa hirgeli weydo, hotel, hoteelkaana wixii ku qabsanaya uu ku qabsado. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo, wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyey iyo isagu. Marka waxay in la sumeeyo. Maanta saaka oon ila hadlayo, maarata galabta aan ila hadlayo oo aan joogo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota, ininkuna aad joogtiin in badan Geeska Africa, waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la dhahdo Cabdilaahi Cabdi, dowladda Jabuuti way xidhay. Waxaana lagu xidhay waxyaalo kale, laakiin waxaa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arrinta Fahad. Wuxuu hayaa sir culus buu hayaa ninkii. Maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la dhahdo Almustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan la yidhaahdo ay Jabuuti ku leedahay, dhakhtarkaas oo la keeno qofkii sii socday laga takhalusaya dowladda Jabuuti ee dilayso. Marka ninka wuxuu la yidhahdaa waa kenzi buu ahaa, kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa, dad badan uga takhalusay. Maanta sirta Fahad lagu dilaya isagaa haya. Yaa badbaadiyey markaa Fahad? Fahad wuxuu inii sheegay qaar ka mida xukuumadda Jabuuti baa i badbaadiyey buuri. War cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyey ninka la dhahdo Xasan Siciid. Xasan Siciid waa ninka xukuma sirdoonka Jabuuti, SDSta. Ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya iyaa ku xaniban mataarka Jabuuti, wuxuu yimid mataarkii, wuxuu yidhi: "Yaa haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi, ninka lada booliska xukuma." Oo muxuu haystaa? Waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan. Wuxuu hayaa warka ka soo baxay dowladdii Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhammaan dadkii rakaabka ahaa sida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa warkan oo iga soo gaadhay safaaraddii Turkiga." Waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan, waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo. Arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaadhsiisay Jabuuti, Turkigana gaadhsiisay amniga Fahad inay mas-uul ka yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Marka ninkii khadkii waa ka baxay Cabdilaahi Cabdi, laakiin Cabdilaahi Cabdi wuxuu hayaa sheekadii dhex martay inay Imaaraadku imato, inay qaadato, in la sumeeyo, sirooyaadkii la dhigay iyo in la dilo oo lagu dilo maaragtay hotelada Jabuuti ka mid ah. Intaas oo dhani waxay ahayd sirooyaadkii la dhigay, number one, number two, number three, ABC bay ahayd. Maxaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma oo Xasan Siciid la yidhaahdo. Waxaa fashiliyey ninka la yidhaahdo Xasan Madow loo yaqaana. Waxaa fashiliyey wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadna ay warkii Soomaaliya warkii Turkiga u yimaadeen.
Waxaa fashiliyey oo kaleeto dowladda Soomaaliya oo kor u qaaday oo tiri ninka mas-uuliyaddiisa waxaa mas-uulka ka iyo ka iyo ka. Okay, marka arrimaha uu soo bandhigay waxa weeyaan Fahad wuxuu yahay maanta waa kayd sir oo laba lugoodla oo socda, waa kayd istaraatiiji ah. Wuxuu u hayaa khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya intuu leeyahay, halkuu ka bilaabmay, ninka qura ee si sira u haya weeyaan. Wuxuu hayaa khilaafkii Etoobiya halkuu ku dhammaaday, maxaana isbeddel ku dhacay. Wuxuu hayaa Eritrea ciyaalkii la geeyey halkay joogaan. Wuxuu hayaa gudaha Soomaaliya maxaa ka socda. Kulluhaa gacantiisay ku jiraan. Marka muxuu yahay? Waa keed istaraatiiji ah oo siyaasi ah oo amni ah. Macluumaadka uu hayana waa ta keentay in gurigiisi la weeraro. Limaada guriga loo weeraray? Maxaa guriga laga doonay? Qofka maxkamad baa la taagi dara, guriga maa la ilaaliyo? May askartu ku meersamaan ay dhahdaan markuu soo noqday loo yeedho maxkamadda, waxaa la oran doonaa waxaan soo qaad macluumaadkii keen, maa la idhaahdo? Limaada? Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa khutuuradda uu leeyahay ninka kani iyo halista uu leeyahay ninka kani. Okay, taana waan ka baxnay. Su-aasha waxaan marnaa tawqiidka. Muxuu u hadli waayey markii ay dowladda uu dhex fadhiyey? Uu sheegay isagu laba shay buu sheegay. Anu waxaan ku daraya laba shay oo kale. Muxuu u hadli waayey waqtiguu dowladda dhex fadhiyey? Wuu u sheegi waayey asraarta u hayo. Su-aashu waxa weeyaan, ayuu u sheegay waqtiga aynu waxaani dhacayeen dowladdu way burburtayba. Dowladda Soomaaliya maamulkeegu uu burburay. Muxuu ku burburay? Wuxuu ku burburay qolo raacsan Farmaajo iyo qolo raacsan Roble. Wuxuu ku burburay arrin kaloo arrintaa ka khatarsan. Wuxuu ku burburay dowladda maaragtay cumqigeegii ee arkaanteedii way kala tageen, way isku iman kari waayeen. Majliskii amniga qawmiga ee dowladdu wuu shiri kari waayey. Halkuu warka ku sheegi karaya? Lama hayo meel war ku sheego. Marka warka inuu sheego isagu wuxuu yidhi anu saxaafadna ma siinaya, maxkamadda ma siinaya warka, waxaan siinayaa meel warka la siiyaa jirta. Amni qawmiga madaxweynaha xukuma, ra-iisul wasaaraha kasoo qayb gala wadanada qaar, laakiin lama garan karo Soomaaliya wuxuu uga qayb galo. Madaxweynuhu hadduu kol joogo waa inay joogaan ciidamadu, waa inay joogaan wasaaradda dibadda, wasaaradda gudaha, iyo waa inay joogaan maaragtay dadka saas lamid ah. Laakiin dowladdu waa dowla ri'aasiya, madaxweynaha warka la siiyaa, madaxweyne ku-xigeenka xataa soo maaragtay lama siiyo marka qaarkood. Marka taasi waa muhiim jiddan, waxaa la siiyo waa taa weyaan. Arrinta kale wuxuu yidhi markaa arrintaa waqtigaa u sheegi waayey, muxuu dib ugu dhigi waayey? Waa waxa dhacaya, waa inuu degdeg u sheego. Sabqi zamaniga waa inuu ilaaliyo, waqtiga waa inuu ilaaliyo, waqtiga waa muhiim. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin ma waxaa jira dagaal la doonayo in Xasan Sheekh oo madaxweynihii waddanka ah in hoos loo dhigo xafladihiisii oo dadka lagu mashquuliyo dhismaha guriga madaxweynaha iyo arrintani ninkan maxaa dhahdaa Fahad warka uu keenay oo ay suuqa qabsadaan? Ma taasaa? Haddaan u fikirno sida muraahaqada ya dadka loo yaqaano maaragtay adolescentka ee yaryar, haddaan u fikirno taasaan qaadanayna. Laakiin haddaan u fikirno sidii nin siyaasi ah, waxa weeyaan taas maaha. Ee waxa weeyaan waxa meesha keenay in uu waktigan hadlo waa arrin amni ah, waa security. Securitygiisa siyaasiga ayuu ilaalinayay, amnigiisuu ilaalinayaa, noloshiisuu ilaalinayaa, sumcaddiisuu ilaalinayaa, intaas oo dhan buu dhowrayaa. Okay, intaas waan ka baxay. Su-aal khataraan ka hadlaya. Marka aad u fiirsatid hadalkiisii ninkan, maxaa run ahaa, maxaana been ahaa, maxaa xaqiiqa ahaa, maxaan xaqiiqa ahayn? Saddex qaacidaan isinaya. Alqaacidada koowaad wax weeyaan, anigu muhiimi maaha inuu been sheegay iyo inuu run sheegay, macna ay sheegaysa ma jiraan. Daliil baan sugayaa. Wuxuu yidhi daliil baan ka doonayaa, waxa laga yidhi daliil baan ka doonayaa, daliilka ay xukuma. Daliilku ma aha gabadhu niisay ka shaqaynayso niisaa dishay raxmatullaahi calayha, ma aha daliil waxaasi. Daliilku ma aha waxa weeyaan waxaa dilay Mahad Salaad, daliil maaha waxaasi. Ra-iisul wasaaraha dilay daliil maaha, waa hadal. Hadalkuna waa hadal, macno male. Laabudda min daliil, waa inuu marag yeesho. Marag ma hayno ilaa iminka, yaa dilay marag ma hayno. Marka hadalkiisu muhiim wuxuu ku noqonayaa markuu aragti keeno. Labo, waxaa kale oo muhiim ah, aniga agteeda waxaa muhiima qofka hadlaya intuu leegyahay muhiim maaha, muhiim yahay muhiim, laakiin waxaa muhiima muxuu ka hadlayaa. Saddex, aniga muhiim ima aha qofku waa mucaarad sacabkaan u tumi iyo waa muxaafado sacabka ma tumayo, aniga waxba ima sheegayso. Sacabkaagu waxba ima sheegayso.
Amba tun amba hatumin, ila jir amba iga jir, agteeda waa ibir saa weeyaan, zero. Macno ay leedahay ma jiro, waxbana ima kordhinayso, waxbana igama naaqusaysid. Laakiin aniga waxa waxay taraya maxay? Waxa waxay taraya xaqiiqadii in la gaadho. Sidaa daraaddeed marka aan hadalkiisa u fiirsado, saddex arrimood baan kala soo baxay. Kow, nin kalsooni isku qabaa, quwa fi shakhsiya, xoog leh. Labo, waa dhankii positivekii, nin waxa uu ka hadlayo sida uu uga hadlayo garanaya, bartay sida dadka loo qanciyo, macluumaadka sida ugu fudud u gaarsiinaya. Saddex, waxaa iga soo baxay inuu garanayo dadka is hayaan iyay yihiin. Dadkii is hayaan waa ayo? Waa nigii sheegay. Guduhu waa saddex: waxay is hayaan madax mucaarada, waxay is hayaan madax iminka dowladda qabatay, waxay is hayaan dad u naca muxuu u najaxay oo u guulaystay isagoo wadaada ah. Labo, waxay is hayaan dowlado Kenya iyo waxay is hayaan dowlado jaara Jabuuti, waxay is hayaan dowlado caalami ah oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar bay is hayaan. Marka ninkani dadkaas oo dhan way is hayaan, uu garanaya dadka ula hadlayo iyo isaga is hayn. Dad badan oo shicibka Soomaaliya isma hayaan, way tirsadaan. Labo, isma hayaan Eritrea, Ethiopia isma hayaan, isma hayaan Qatar, Turkiga isma hayaan. Dadka waa isku xulufo, isku meel yihiin. Marka uu garanayaa risaaladiisa ayuu u dirayaa, ayuuna ka hadlayaa, ayuuna ula hadlayaa, uu garanaya. Okay, taana waa fahnay. Okay, waxa weeyaan haddaba arrinta halista ah ee halista ah ee halista ah waxa weeyaan shakhsiyaddiisu waa taas dhinaca wanaagga ah. Dhinaca kaleeto shakhsiyaddiisu waa maxay? Waxaan anu aad uga horjeestay markuu yidhi dowladda waxa ugu labarwan ah ee ugu fiican waa maxay? Waa majlis, waa mukhaabaraadka. La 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 la, dowladda mukhaabaraadkeegu uu ka bararo dowladnimada waa laga cabsoodaa. Dowladda waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa xuquuqda bini aadamka, waa xurriyadda, waa cadaaladda, waa educationka, waa caafimaadka, waa dhismaha. Dowladdu waxay leedahay afar awoodood. Waxay leedahay awoodda ilaalinta, awoodda difaaca, awoodda kobcinta, awoodda ilaalinta. Awoodda kobcinta iyo waxaa marka leedahay awoodda ximaayada. Amnigu waa ximaaya, waddanku ilaaliyaa, laakiin waxaa ka horreeya kuwa kaleeto dhan baa ka horreeya, awoodaha kale ka horreeya. Marka taasi waan ka naxay markuu yidhi isha dowladdu waa mukhaabaraad. Arrinta labaad aan ku diiday waxaa ka mid ahaa in uu ma aragtay dadka ishayaan run ahaan weerar lixaadle ayuu ku qaaday. Marka intaas waa intaas. Maxaa ku tusayey inuu mararka qaarkood marka aad luqadda jasadka jidhka eegtid, marka qaarkood waxay dhahdaan culummadu markuu qofku cirka eego hadduu hadlayo waxaa ku jira afar arrimood: fikrad uunan ogeyn oo ku soo biirto inuu fikiro u baahan tahay. Labo, malal inuu ka daalay su'aalahan ama waxaan la weydiinaya. Saddex, inuu ixbaad qaaday oo quustay. Ugu dambayn, ta ugu dambaysa waa maxay? Inuu cadhaysan yahay. Culummada jirka ka sheekeeya luqadoo dhan inta waxaan aad ula yaabay gacmihiisu ma meel kale ma aadayn. Qaar baa soo qaaday inuu sidan lahaa. Dad badan baa saa idhahda, ragga fikiroo dhan qaar baa saa idhahda, qaar baa sidaa idhahda, qaar baa sidan idhahda, qaar baa sidaa idhahda, qaar baa sidaa idhahda. Intaasoo dhan waa caalam lagu fikiro, maaha wax dhibaato ah. Laakiin ta dhibaatadii waa tan weeyaan, inuu cirka eegay. Limaada? Waay? Afartan mid unbuu ahaa. Marka isagay ku maqan tahay inuu ka jawaabo. Marka ikhwaanii fillah, waxa weeyaan wuxuu ka hadlay waxay ahayd arrimo halis ah oo amniga dalka taabanaya. Waxaana kala soo baxnay inuu yahay nin halis ah oo akhristiisu aynan caadi ahayn. Waxaan aad ula yaabay oo inaan kaga baxaan jeclahay, waxaa lagu yidhi marka aad hawsha ka baxdid maxaad qabataa? Aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi shinimo ma weli ma gashay sinimo? May buu yidhi. Ma ciyaartaa baa lagu yidhi sport? May buu yidhi. Waxaa lagu yidhi maxaad qabataa? Anu wuxuu yidhi waxaan ahay qof jiddi ah, waxaan akhriyaa bas, marka waqti hel waxbaan akhriyaa. Aad baan ugu farxay inuu wax akhriyo. Wuxuuna yidhi taariikhdan akhriyaa. Aad baan ugu farxay taas, laakiin ma jeclaysan inuu idhaahdo waan dursanahay, ma jeclaysan, hargab baa haya, ma jeclaysan inuu idhaahdo shinimo weli ma gelin. Dad baa haysta Soomaalida xitaa wadaadada qaarkood inuu shinimogu xaaraan yahay. La la la, Shinimooga marta reer galbeed la joogo, shinimooga waa la galaa. Limaada? Waxaa jira shinimo arshiif ah, taariikh ka warramaya, ku ka warramaya jira, filin ka warramaya ciyaaro, filin taariikh, filin sport, filin maaragtay, wax badan bay filmaanta ka warramaan. Filmaanta wada xumaan ma aha. Waa number one. Weliba khastan isaga waa inuu filmaanta daawado, waa inuu daawado qalib filmaanta booliska, filmaanta boolisiga waa inuu daawado. Arrinta kaleete yaabka badan wuxuu yidhi sport ma ciyaaro, waa inuu qofku gym uu tago, uu sporti ciyaaro isagoo kaleeto, waa muhiim, waa inuu dhidido. Marka taasina waa yani faraaqa badan. Arrintaasi waan isweydiiyey. Marka anuu saasaan ahay, waana run, way ka muuqataa inuu sidaa yahay. Waxaan dhegaystay nin yidhahdo Doctor Cimaduddin Khaliil oo mufakir ciraaqiya, raxim xafidahu llah. Waxaa lagu yidhi weli filin ma gashay? Wuxuu nolosha mar baa galay. Sport ma ciyaartaa? Mee, ma ciyaar buuri. Maxaa samaysaa? Waan yaro lugayaa buuri, markaan miskiinka tagaya kasoo lugaya, kasii lugaya. Laakiin maxaad nolosha samaysaa? Waxbaan akhriyaa, waxbaan qoraa. Dadka caynkaasina way jiraan, waana dad naajixiina. Marka jidiyaddu nolosha ka mid tahay. Intaasaan kaga bixi lahaa. Intaan dib u kulmi doono mar kale taariikhda nolosheenna insha Allah, sidii caadigeena ahayd, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.